Maalin wanaagsan. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa saacadaha soo aadan lagu wadaa inay shaaciyaan habraaca doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale jadwalka doorashada. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii guddiga doorashada ay iska doorteen guddoomiyaha guddiga. Guddiga madaxa bannaan xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa doorasho gacantaaga waxay ku doorteen guddoomiyaha guddiga iyo ku-xigeenadiisa. Xubnaha guddiga ayaa guddoomiye u doortay Mursal Siyaad Maxamed, sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka guddiga ayaa waxaa loo doortay Warfaa Maxamed Jaamac, halka xogayaha guddiga loo doortay Axmed Xaaji Cabdi. Guddiga ayaa qorshuhu waxa uu yahay inay si rasmi ah u shaaciyaan habraaca doorashada iyo jadwalka sida uu noqonayo ee doorashada maamulka Jubbaland. Waxaana qorshuhu uu yahay in si rasmi ah loo gudagalo doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland, waxaana lasoo dooran doonaa baarlamaanka, halka sidoo kalena madaxweynaha maamulka Jubbaland iyana la dooran doono. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa kulamo waxa ay ka wadaan magaalada Kismaayo, waxayna kulamo ay la qaadanayaan odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, waxa ayna kala tashanayaan doorashadan Jubbaland lagu wado in maalmaha soo aadan ay ka dhacdo. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulamo siyaasadeed weli waxa uu ka wadaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kulamadan siyaasadeed ayaa qorshahoodu waxa uu yahay sidii la isaga difaaci lahaa dagaalkan siyaasadeed ee xilligan ugu imaanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markan daneynaya in mar kale dib loogu doorto Jubbaland sida ay qorshuhu u yahay, islamarkaana xilligan aanu jirin musharaxiin badan oo isaga xilligan la tartamaya. Laakiin musharaxiinta qaarkood oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa iyagu waxay walaac xoogan ay ka muujinayaan hanaanka xilligan guddiga doorashada ay wax ku wadaan. Cabdi Cali Raage oo ka mid ah musharaxiinta madaxtinimada ee maamulka Jubbaland ayaa ka digaya in qallaaso siyaasadeed ay ka dhacaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Marka la eego ammaanka magaalada Kismaayo si weyn ayaa loo adkeeyey, iyadoona ciidamo dheeraad ah meel walba la dhigay, kuwaas oo xaqiijinaya ammaanka. Waxaana sidoo kale la xiray wadooyinka soo gala magaalada Kismaayo. Garoonka magaalada Kismaayo sidoo kalena ciidamo dheeraad ah ayaa la geeyey, kuwaas oo loogu talagalay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa dadka ka baxaya magaalada iyo kuwa soo gelaya. Sidoo kalena xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda Jubbaland waxay si rasmi ah u taageereen in Jubbaland ay qabsato doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi iyo tan baarlamaanka, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay diidan tahay in markan Jubbaland ay ka dhacdo doorasho. Waxayse dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inaysan taageeri doonin doorashada ka dhici doonto Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa isku diyaarinaya inuu qabto doorashada, iyadoo ay xubnaha mucaaradka ee xilligan kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn u taageerayaan. La arki doono halka ay ku dambeyn doonto doorashada Jubbaland.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.